Beledweyne maanta waxaa gaaray wafdi uu horkacayo Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadoodu Hiiraan ay tahay. Waxaana gegada diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne soo dhoweyn maqaamkeeda aada ugu sarreeya ugu sameeyey siyaasiyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac socdaalkiisa waxaa qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo xildhibaanka uu ka soo waday Muqdisho si ay dhankooda ay uga qayb qaataan halganka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Baadiyo oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xildhibaan ka soo dhoweynta garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameysay ayaa ugu horeyn hadallo soo dhoweyn ah munaasabada ka jeediyey.
Xildhibaanka federaalka Doctor Cabdinaasir Xaaji Shirwac, mas-uuliyiinta la socota iyo dhammaan akhyaarta soo dhaweynta ka soo qayb gashay, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, mudane xildhibaan, wax badan ayaa lagu sugayey. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa adoo fiyo iyo annagoo fiyo inaan isku imaanay. Wixii tala ee mataqaanaa gadaala inoo ahaanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii, gurigaadii ay ka socoto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u timidna mataqaanaa howlgalkaas.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa dhankiisa ugu dambeyn war ka qaatay, waxa uuna sheegay in dhowaan uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka si dhankiisa uu uga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya Hiiraan ay ka wadaan. Waxa uuna dhinaca kale uu dib u dhaca yar ee ku yimid socdaalkiisii Hiiraan iyo halganka in dhankiisa uu kaalintiisa ka qaato uu ku sababeeyey in loo xilsaaray dhanka Muqdisho iyo sidoo kale sidii ciidan gurmad ah Muqdisho uu uga soo daaburi lahaa.
Haddii aan soo daahnay ma jiifine, waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro. Wuxuu ahaa halgan guud, qaybo fara badan oo xuseynayay. Qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay. Haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadanno halganka ka socda halkan. Waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, intaa ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Si lamida waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mida la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood: in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas la sii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh. Qof waliba meesha uu ka galo ayay taariikhdan xusi doonta. Nimankan Shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray, dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambaysa waxaa soo xogeysanayo diyaar garowga. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mid a in la xoreeyey, inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaan sida uga bilaabatay oo loo wada xoreeyaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoriga ridaayo u mudan, ninka taakulaynaya ku xiga, ninka dhiirigelinaya ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa kusii xiga. Marka ummaddan qofba kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsataan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu ku leeyahayna ha ka qaato. Annaga qaybta nooga aadan insha Allah waa ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa, wixii howlgal ah qaybteennaan ka qaadan doonaa, wixii tala ah iyo wixii howla u dhimadna si gaar aan isu waraysan doonaa. Maadaama ay waqti kulul tahay, muddo dheerna aad meesha taagneedeen, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinii. Waxaan rabnaa si lamid ah in ciidamada laftooda waxay diyaar u yihiin inay isla haddaba sii dhaqaaqaan oo aadaan goobihii loogu talagalay. Sida muuqatana waa u diyaar gaadiidkii qaadi lahaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxdii naga soo horreysay ee halkan joogtay ee muddada dheer.
Ee halgan ku jirtay, u dulqaadatay muddo 4 bilood ah, waxaa rajiifay, idinkama maqnayn, waa idinla joognay, kaalinteennaan ka qaadanaynay, ka dhaawacmaan xagga gurmadkiisa qayb ka ahayn, diritaanka diyaaradaan qayb ka ahayn, dowladda xiriirkeedaan qayb ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa inta dhimanoo naga maqanna sidaas qaaraa ku maqan, hawshu waa qaybsan tahay. Raggaa dibadaha loo diray si ay uga soo qayb qaataan halganka, ragna gudahay joogaan, ragna waa kuwa furinta ku jiray. Waxaan leenahay kuwa furinta ku jiray aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa idinku soo biirnay, garabkiina naga daya. Shalayna waa wada xiriirnay oo dad kala maqan ma ahayn. Inta dhimanna waa israacinayna. Aad iyo aad aad mahadsan.
Maxamed Ibraahim.